Assalaamu calaykum. Haddii aan nahay bani aadam, waxaa nagu adag inaan haysano ama aan isticmaalno keliya intaan u baahannahay. Ilaahay Qur-aanku wuxuu ku leeyahay: alhaakumu, waxaa idin halaagay, attakaathuru, waxbadsiga, xataa zurtum almaqaabira, ilaa aad qubuuraha ka booqataan oo aad dhimataan. Maanta waxaan ku noolnahay duni ay dagaal nagu hayaan shirkadaha wax soo saaro. Laga yaabo maalintii inay kaa hor yimaadaan ilaa 1000 xayeysiis, ayna kugu sababaan inaad iibsato waxyaabo aad si dhaba ugu baahnayn, oo aad ku iibsato lacag aad saacado, maalmo aad soo shaqaynaysay, mise qof familkaaga soo shaqaynaya. Xitaa laga yaabo in deen lagugu lahaa ama qofka ku siiyey uu afkiisa u waday. Waxaan u baahanahay inaan isweydiino su-aasha ah: adiga maxaa kaa dhigaya qofkaad adiga tahay? Ma waxaa kaa dhigaya guri ama saacad qaali aad adiga leedahay, mise waxaa kaa dhigayo cilmigaad baratay ama maskaxda aad leedahay? Waana sababta dadka qaar ay u gataan waxyaabo aanay u baahnayn si dadka kale u cajibgeliyaan, si loo dhaho hebel ama heblaayo waa qof khatara. Waa arrinta haysato dhalinta qaar ee reer galbeedka. Waxaad maqlaysaa: hebel mashaarkii bishan wuxuu ku iibsaday hal joog oo kaba. Sannadihii lasoo dhaafay waxaa trending ahaa minimalism, nolosha zaahidnimada, ama si kale haddaan u dhigno, noloshaada inaad ka saarto waxyaabo aadan u baahnayn marka laga reebo inta daruuriga. Joshua iyo Ryan, labada qof trendingkan bilaabay, waxay sameeyeen alaabta guriga taalay oo dhan intay xirxireen, sida inay guri rabaan oo kale, ay kartoomo ku raseeyeen. Maalinta xigtana waxay bilaabeen inay kala baxaan keliya intay u baahan yihiin, sida cadayga iyo wixii la midka ah. Muddo 3 asbuuc kadib, 80% alaabtii waxay ku jirtay kartoomadii iyo meeshii ay ku raseeyeen. Meeshaas waxaa nooga cad marar badan inaan iibsano waxyaabo aan si dhab ah ugu baahnayn. Ma jirta alaab ama dhar aadan gashanayn oo aad adiga leedahay oo maalin aad ka soo bixisay lacag, haddii wax kale aad ku iibsan lahayd ay wax kuu tari lahaayeen? Haddaba maanta iska kala yaray oo casharna ka dhigo si aadan mar kale u iibsanin waxyaabo aan faa'iido kuu lahayn oo guriga kaa buuxinaya. Muuqaalkeen halkaas ayaan kusoo koobaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.